Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xiisadii xalay ka taagnayd qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna mucaaradka ay ku eedeysay inay hurinayaan colaad. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xalay fiidkii waxaa si weyn usoo shaac baxay wararka sheegayay in dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiray xaafadda Shiirkole iyo xaafadaha Kulaale ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo uu hogaaminayay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir ay degeen xaafadda Shiirkole, taasoo keentay in ciidamada dowladda ay u ruqaansadaan aagga ku sugnaa Saadiq John. Cabsi weyn ayaana xalay laga qabay in xaafadaha dagaal uu ka qarxo. Saadiq Cumar Saadiq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, ayaa Isniintii toddobaadkan xilka laga qaaday kadib markii dowladda uu kaga hor yimid qorshaha muddo kororsiga oo ay baarlamaanka u codeeyeen. Inkastoo aysan xabad dhicin, ciidamadana aysan iska hor iman, haddana waxa ay xalay cabsi weyn ka jirtay xaafadaha Shirkole, Blacksea iyo Barowax. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyar Cali, oo la hadla warbaahinta dowladda, ayaa ka hadlay wixii xala dhacay.
Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadal hayay oo ay aada u buunbuuninayeen kuwii niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho.
Caliyare ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo qayb ka ahaa dadaaladii lagu kala qaaday ciidamadii isku horfadhiyey xaafadda Shirkole.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyare, ayaa si kulul u weeraray dad uu ku sheegay in siyaasadda ay colaad uga faa'iidaysanayaan oo ay durbaan qabiiltumayaan.
Siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokeeye laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto, ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu guwaabiyey inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahad celinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan.
Xaaladda xaafadaha Shirkole, Blacksea iyo Barwax ayaa maanta degan, waxaana dadka xaafadaas xalay ku seexdeen cabsi, inkastoo xilli dambe jawigu uu isbedelay oo la kala qaaday ciidamadii dowladda iyo kuwii Saadiq John. Warar soo baxayna waxay sheegayaan in ciidamadii Saadiq John uu la aaday xaafadda Shirkole, dib looga celiyey xaafadaasi. Salawaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.